Welcome to the family event for families of English learners.
Ku soo dhowow xafladdan loogu talagalay waalidiinta ardayda baranaya luqadda Ingiriiska.
In this presentation, we will cover what you can expect this school year as a parent of an English learner.
Bandhiggan waxaa lagaga hadli doonaa waxyaabaha aad filan kartid sana dugsiyeedka maadaama aad tahay waalid arday baranaya luqadda Ingiriiska.
This event is being recorded and will be shared with other families in Nashville.
Bandhiggan waa la duubay waxaana lala wadaagi doonaa waalidiinta kale ee ku nool Nashville.
First, we would like to start with the vision of the MNPS, Office of English Learners.
Ugu horrayn, waxaanu rabnaa inaannu ku bilowno hadafka ama ujeeddada xafiiska ardayda baranaysa luqadda Ingiriiska ee MNPS.
The MNPS EL team will support English learners with the social, emotional, cultural, linguistic, and academic skills necessary to excel in higher education, work, and life.
Howlwadeennada EL-ka ee MNPS waxay ka caawin doonaan ardayda baranaysa luqadda Ingiriiska dhinacyada macaamilka bulshada, shucuurta, dhaqanka, luqadda iyo xirfadaha waxbarasho ee ay u baahan yihiin inay ku gaaraan heer jaamacadeed, shaqo iyo aayatiin fiican.
As we move into the 2020-21 school year, we will continue to strive to ensure that we meet the needs of all MNPS EL students.
Maadaama aynu u gudubnay sana dugsiyeedka 2020-2021, waxaanu sii wadi doonaa dadaalka si loo xaqiijiyo inaan daboolno baahida dhammaan ardayda EL-ka ah ee wax ka barta iskuullada dowladda ee degmada Nashville.
If you're not already, please follow the social media accounts of MNPS and your school.
Haddii aadan hore u samaysan, fadlan samayso bar aad kala socotid baraha bulshada ee MNPS ama iskuullada ilmahaagu dhigtaan.
The school's social media accounts can be found on individual school pages.
Baraha bulshada ee iskuullada waxaa laga heli karaa bogagga iskuullada.
You will also want to visit the MNPS Back to School website noted on the last line.
Sidoo kale waxaad ka heli kartaa sadarka ama meesha ugu hooseysa shabakadda mnps.org/backtoschool.
When you visit the MNPS website, you can change the language in the bottom left hand corner.
Marka aad booqatid shabakadda MNPS, luqadda waxaad ka bedeli kartaa dhinaca bidix meesha ugu hooseysa.
This is where the district frequently updates and provides information.
Waana meesha guddoonka waxbarashadu sida qaalibka ah soo geliyo macluumaadkii ugu dambeeyey.
School starts on August 4th, 2020, in an all virtual setting.
Iskuullada waxaa la furi doonaa 4ta Agoosto 2020, waxayna noqon doonaan qaab online ah.
We wish this could be a typical back to school start.
Waxaannu jeclaan lahayn in sidii caadiga ahayd iskuullada loo furo.
Due to the recent and sustained spike in COVID-19 cases in Nashville and Davidson County, MNPS has decided to start the 2020-21 year with every student in a virtual learning environment through at least Labor Day.
Maadaama ay dhowaan korortay kiisaska COVID-19 ee Nashville iyo Davidson County, MNPS waxay go'aan ku gaartay inay sana dugsiyeedka 2020-2021 ardayda oo idil online waxbarashada ku qaataan ilaa inta laga gaarayo faystada maalinta shaqaalaha.
This will allow social distancing, mask mandates, and other measures to take effect and reduce the spread of COVID-19 before tens of thousands of students and staff return to our schools, which could spread the disease among our people and in the community if we are not careful.
Tani waxay saamaxaysaa kala fogeynta bulshada, hirgelinta xirashada maaskaraha iyo halbeegyada kale ee la hirgeliyey si loo dhimo faafitaanka COVID-19 ka hor inta aan 70,000 oo arday iyo shaqaale iskuullada ku soo noqon, kuwan oo u sii gudbin kara cudurka bulshada inteeda kale haddii aynan ka taxadarin.
MNPS is committed to a safe return for staff, students, and families.
MNPS waxaa ka go'an inay si ammaan ah ardayda, waalidiinta iyo shaqaalaha iskuulka ugu soo noqdaan.
These are the MNPS Safe Return goals. We want to
Kuwani waa himilooyinka ay MNPS ugu tala gashay inay si ammaana iskuullada ugu soo noqdaan, waxaanuna rabnaa
keep students and staff and their well-being at the center of our decision-making and actions.
Inaan mar walba oo aanu tallaabo qaadayno ama go'aan gaarayno ka fakirno caafimaadka ardaydeenna iyo shaqaalaheenna.
Provide high-quality, personalized learning opportunities that support the growth and success of each student, no matter if it's in person or virtual.
Inaan bixinno waxbarasho tayo leh, fursado waxbarasho oo khaas ah oo xoojinaya kobaca iyo horumarka arday walba, ha noqoto mid online ah ama mid fasalka lagu qaato.
Support the social emotional needs of the student and provide wraparound services for families in need.
Inaan ardayda ka dhisno baahida dhinacyada macaamilka iyo shucuurta oo siino adeegyada joogtada ah ee ay u baahan yihiin waalidiintu.
Provide transparent and consistent communication to our students, families, and educators.
Inaan si hufan oo joogto ah macluumaadka ugu gudbinno ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta.
It is important to know that Metro Schools is here to support you and your family.
Waa muhiim inaad og tahay in iskuullada dowladdu diyaar u yihiin inay caawiyaan adiga iyo qoyskaagaba.
We know that many families do not have a laptop for their children or Wi-Fi.
Waannu ognahay in waalidiin badan u haynin carruurtooda laabtabyo ama goobo internetka laga galo.
It is critical for us to get you these tools so that you can start online learning on August 4th.
Ahmiyad ayay noo leedahay inaannu ku siino aaladahan si aad waxbarashada online-ka u bilowdid 4ta Agoosto.
If you have not heard from your child's school about how to get a laptop or potentially Wi-Fi, please contact your child's school.
Haddii aadan hore uga maqal iskuulka ilmahaagu dhigto sida loo helo laptop ama loo heli karo Wi-Fi, fadlan la xiriir iskuulka ilmahaagu dhigto.
Online learning will be in two forms.
Waxbarashada online-ku waxay noqon doontaa laba siyood.
The virtual environment will be mostly asynchronous, but will also include synchronous opportunities for students to connect with their teachers and peers in real time.
Qaab online ah oo inta badan aan toos ahayn, balse ay ku jiraan fursado ay ardaydu toos ula xiriiri karto macallimiintooda iyo ardayda kale ee ay isku fasalka yihiin.
Virtual lessons will follow the same timeline as in-person classes.
Casharrada online-ka ah waxay u bixi doonaan sidii jadwalkii xiisadaha fasallada ka socon jiray.
Your school will communicate with you regarding your child's synchronous schedule.
Iskuulka ilmahaagu dhigto wuxuu kuu soo gudbin doonaa jadwalka casharrada tooska ah ee ilmahaaga.
Virtual classes will be recorded and posted for students who are unable to participate at that time.
Casharrada online-ka waa la duubi doonaa waxaana loo soo gudbin doonaa ardayda aynay u suurtogelin inay markaas ka qayb galaan.
What to expect in virtual learning.
Waxyaabaha laga filan karo waxbarashada online-ka.
As a parent of an MNPS student, you can expect
Maadaama aad tahay waalid ubadkiisu wax ka barto MNPS, waxaad filan kartaa
social, emotional, and academic supports, including weekly one-on-one check-ins with dedicated teacher navigators.
In ilmahaaga laga caawiyo waxbarashada iyo in macaamiisha iyo shucuurta laga dhiso oo toddobaadkiiba mar kafool kafool uu la kulmo macallin loogu talagalay.
Weekly live sessions with your teacher and other class members.
In xiisado toosa ay toddobaadkiiba mar la yeeshaan macallimiinta wax u dhiga iyo ardayda kale.
Elementary grades, core subjects, reading, writing, math, social studies, and science, with enrichment and PE.
Buundooyinka dugsiyada hoose, maadooyinka muhiimka sida akhriska, qoraalka, xisaabta, cilmiga bulshada iyo sayniska, iyadoo lagu kobcinayo cilmiga jidhiska.
Middle grades, core subjects and electives.
Buundooyinka dugsiyada dhexe, maadooyinka muhiimka ah iyo maadooyinka ardaydu dooran karaan ama xulan karaan.
High school, core academic courses, including electives, AP courses available.
Dugsiyada sare, koorsooyinka waxbarashada muhiimka ah iyo kuwa ardaydu xulan karto sida koorsooyinka AP ama maadooyinka sarreeya ee ay heli karaan.
Accommodations and modifications for students with disabilities and English learners.
Adeegyada loogu talagalay waafajinta iyo wax ka beddelidda ee ardayda naafada ah iyo ardayda baranaysa luqadda Ingiriiska.
If your child is an English learner, they will also receive daily EL services in the virtual classroom.
Haddii aad haysatid ilmo baranaya luqadda Ingiriiska, sidoo kale waxay maalin walba fasalka online-ka ku heli doonaan adeegyada EL-ka.
EL services will occur every day or 5 hours a week.
Adeegyada EL-ka waxaa la bixin doonaa maalin kasta ama 5 saacadood toddobaadkiiba.
Virtual EL services align with grade level standards and curriculum.
Adeegyada EL-ka ee online-ka waxaa lagu jaangooyey manhajka iyo heerarka fasalka ardaygu dhigto.
Every EL student has an individual learning plan that includes their language goals and progress.
Arday walba oo EL ah wuxuu leeyahay qorshe waxbarasho oo u gaar ah, taasoo ay ku jiraan himilooyinkooda iyo horumarkooda dhinaca luqadda.
If you have questions, please reach out to your child's EL teacher about their individual learning plan.
Haddii aad su'aalo ku saabsan qorshaha waxbarasho ee ilmahaaga aad qabtid, fadlan la xiriir macallinka ilmahaaga bara luqadda Ingiriiska.
We can always help you as well by calling us at 615-259-8608.
Waxaannu mar walba diyaar u nahay inaannu ku caawinno haddii aad naga soo wacdid 615-259-8608.
As a parent, the next thing that you need to know about online learning is the platforms that Metro Schools will be using.
Waalid ahaan, waxa xiga ee aad rabtid inaad ka ogaatid waxbarashada online-ka waa barnaamijka iskuullada degmadu adeegsan doonaan.
Grades K through 12 will use Schoology and pre-K will use Flipgrid.
Fasallada laga bilaabo kindergartenka ilaa fasalka 12aad waxay adeegsan doonaan Schoology, halka fasallada pre-K-gu ay adeegsan doonaan Flipgrid.
Teachers will help your children learn more about Schoology and Flipgrid once the school year begins on August 4th.
Macallimiintu waxay ilmahaaga ka caawin doonaan Schoology ama Flipgrid marka sana dugsiyeedka la bilaabo 4ta Agoosto.
Attendance is mandatory for Metro Nashville Public School students starting August 4th, 2020.
Waa waajib in ardayda wax ka barta iskuullada dowladda ee degmada Nashville soo xaadiraan marka iskuullada la furo 4ta Agoosto 2020.
Unlike the spring, students must participate every day in the online or virtual classroom offered by their schools.
Ma aha sidii gugii hore, ardaydu waa inay ka soo qayb gasho xiisadaha lagu bixiyo online-ka ama iskuullada ay u fidiyaan.
If your child is sick, you need to let the school know so they can mark your child's attendance as excused.
Haddii ilmahaagu jiran yahay, waa inaad iskuulka soo wargelisid si ay maqnaanshaha ilmahaaga ugu cudurdaaraan.
We want to make sure that your family receives all the information to support your child in this learning environment.
Waxaannu rabnaa inaannu xaqiijinno in qoyskaagu helo dhammaan macluumaadka si jawigan waxbarasho ilmahaaga looga caawiyo.
Teachers and staff must use interpretation and translation services for communication with non-English language background families as required by Title VI of the Civil Rights Act of 1964.
Macallimiinta iyo howlwadeennadu waa inay adeegsadaan adeegyada turjubaanada ee loogu talagalay isgaarsiinta qoysaska aan luqadda Ingiriisku ahayn afkooda hooyo, sida ku cad xeerka xuquuqda muwaadinka ee lambarkiisu yahay afraad lana ansixiyey 1964kii.
You should be receiving important documents and calls in your home language.
Waxaad xaq u leedahay inaad ku heshid dukumentiyada iyo fariimaha muhiimka ah afkaaga hooyo.
If you're not getting calls and paperwork in your home language, please contact your child's school or the Family Information Center to update your preferred languages.
Haddii aadan ku helin telefoonnada ama waraaqaha afkaaga hooyo, fadlan la xiriir iskuulka ilmahaagu dhigto ama xarunta macluumaadka qoyska si aad u saxdid luqadda aad jeceshahay in lagugula soo xiriiro.
The Family Information Center's phone number is 615-259-4636.
Taleefanka xarunta macluumaadka qoysku waa 615-259-4636.
Please give them a call and update your information.
Fadlan wac oo sax macluumaadka lagugula soo xiriiro.
If you're not sure if your information is up to date, you can call them to check.
Haddii aadan hubin in macluumaadkaagu sax yahay, waad wici kartaa si aad u hubisid.
We really want to make sure your family receives updates since school is opening in a virtual setting. So please reach out to us if you're not receiving calls or messages from the district.
Waxaannu xaqiiqdii rabnaa inaannu hubinno in qoyskaagu helo macluumaadka u dambeeyey maadaama iskuullada loo furi doono qaab online ah. Sidaa daraaddeed, fadlanna soo wac haddii aadan helin taleefanada ama fariimaha guddoonka laga soo diro.
You will want to update your information online with Family Portal.
Waxaad u baahan tahay inaad macluumaadkaaga ku saxdid online-ka adigoo adeegsanaya bogga xiriirka qoyska.
With Infinite Campus, which is our family portal, you can see real-time class and assignment grades, homework, test scores, upcoming due dates, attendance information, discipline incidents, and more.
Infinite Campus oo ah bogga xiriirka qoyska waalidiinta, waxaad toos uga arki kartaa fasalka iyo buundooyinka laylisyada, laylisyada guriga, natiijooyinka imtixaanka, waxyaabaha soo socda, macluumaadka xaadiritaanka, falalka anshaxa iyo waxyaabo kale oo fara badan.
It also allows for better communication between teachers and families through emails and mobile alerts.
Sidoo kale wuxuu sahlaa in macallimiinta iyo waalidiintu si fiican ugu wada xiriiraan iimaylada iyo fariimaha taleefanada gacanta laga diro.
If you need an interpreter to access the Family Information Portal, you can call the Family Information Center at 615-259-4636.
Haddii aad u baahan tahay turjubaan si aad u geshid bogga macluumaadka qoyska, waxaad soo wici kartaa xarunta macluumaadka qoyska oo teleefonkeedu yahay 615-259-4636.
The district is working to survey you on your preference for learning when we return in person. If you did not receive the survey, make sure you update your contact information.
Guddoonku wuxuu ku howlan yahay inuu helo xogta waxbarashada aad doorbidaysid marka iskuullada lagu soo noqdo. Haddii aadan helin xog ururintan, hubi in macluumaadkaaga isgaarsiintu sax tahay.
It is important for you to also have access to an interpreter when you need it.
Waa muhiim inaad sidoo kale heshid turjubaan markaad u baahato.
If you're not able to get in touch with the interpreter assigned to your school building, you can always contact the Family Information Center for help.
Haddii aysan suurtagal ahayn inaad la hadashid turjubaanka ku qoran iskuulka ilmahaagu dhigto, waxaad mar walba soo wici kartaa xarunta macluumaadka qoyska si ay ku caawiyaan.
The Family Information Center has bilingual staff and can also connect you with one of our district interpreters.
Xarunta macluumaadka qoyska waxaa jooga howlwadeenno ku hadla laba luqadood. Sidoo kale waxay kugu xiri karaan mid ahaan turjubaanada u shaqeeya guddoonka waxbarashada.
We never want you to feel like you're not able to get the information that you need in your home language.
Marna raalli kama nihin inaad dareento inaad macluumaadka aad u baahan tahay ku heli karin afkaaga hooyo.
We heard from many families that you need support with your laptop.
Waalidiin badan waxaanu Ka maqalay ama ay noo soo gudbiyeen in laga caawiyo laabtobyada.
We improved the process for you, and now we have a way for you to get technology help in your language.
Hawshaas waannu kuu fududaynay, haddana waxaannu haysanaa qaab aanu tiknolojiga kaaga caawin karno annagoo adeegsanayna afkaaga hooyo.
If you're having issues with your laptop, logging on, password, or any other issues with online learning, you can call the Technology Support Line at 615-259-8787.
Haddii ay dhibaato kaa haysato gelitaanka laabtoobka ama erisreedka lagu galo ama arrimo kale oo ku saabsan waxbarashada online-ka, waxaad soo wici kartaa taleefanka caawimada tiknolojiga oo ah 615-259-8787.
We have staff on hand that speak your home language and can support you with your technology needs.
Waxaa noo jooga howlwadeenno ku hadla afkaaga hooyo oo kaa caawin kara baahida ka haysata dhinaca tiknolojiga.
What other services are offered to me if I need them?
Waa maxay adeegyada kale ee la ii fidin karo haddii aan u baahdo?
As we shared, the district will get devices and internet access to students as needed.
Sidii aan hore u sheegnayba, guddoonku wuxuu heli doonaa aalado iyo meelo internetka laga galo oo loogu talagalay ardayda u baahan.
We will also host virtual training for families and virtual open houses to start the year.
Sidoo kale waxaanu qaban doonaa tababaro lagu bixin doono online-ka oo loogu talagalay waalidiinta iyo daahfur lagu bixin doono online-ka si loo bilaabo sanad dugsiyeedka.
In addition, there will be food distribution, backpack distribution, and support for teachers.
Waxaa intaas dheer, waxaanu qaybin doonaa cunto, boorsooyinka ardayda la siiyo iyo caawimo loogu talagalay macallimiinta.
Here are some additional pieces of information that you may need to start the school year.
Halkan waxaad ka helaysaa macluumaad kale oo ku saabsan waxyaabaha laga yaabo inaad u baahantid marka la bilaabo sanad dugsiyeedka.
If you have not registered your child yet, please call us at 615-259-8608.
Haddii aadan hore ilmahaaga u diiwaangelin, fadlan naga soo wac taleefanka 615-259-8608.
All students entering kindergarten, the seventh grade, or who are new enrollees to MNPS must have an updated Tennessee immunization certificate.
Dhammaan ardayda gelaya kindergartenka, fasalka toddobaad, ama ardayda ku cusub guddoonka waxbarashada waa inay hayaan tallaaladii u dambeeyey oo ku qoran warqadda ay bixiso gobolka Tennessee ee tallaalka.
These may be obtained by your pediatrician or the Metro Public Health Department.
Waraaqdan waxaa laga heli karaa dhakhtarka ilmahaaga ama waxaad ka heli kartaa laanta caafimaadka dadweynaha ee degmada.
Your child's school will need an updated copy of your vaccines by August 4th.
Iskuulka ilmahaagu dhigto wuxuu u baahan yahay inaad soo gaarsiisid tallaaladii u dambeeyey inta ka horreysa 4ta Agoosto.
Parents and caregivers are invited to participate in the learning process by either joining adult English classes or interacting with your child's teacher in order to get updates on your children's progress.
Waalidiinta Iyo barbaarayaasha waxaa lagu casuumayaa inay ka soo qayb galaan waxbarashada ilmahooda oo ay ku biiraan fasallada lagu barto luqadda Ingiriiska ee loogu talagalay dadka waaweyn, ama ay la macaamilaan macallimiinta waxbara ilmahooda si ay aqoon ugu yeeshaan ama ula socdaan horumarka waxbarasho ee ilmahooda.
We shared a lot of important information and phone numbers with you in this session.
Bandhiggan waxaanu kugu soo bandhignay macluumaad muhiim ah iyo taleefanno badan.
In case you missed them, here is a list of the phone numbers.
Haddii aysan kuu suurtogelin inaad qoratid telefoonnadii ama aad qaar hilmaamtay, halkan waxaad ka helaysaa liiska telefoonnada aan kor ku soo xusnay.
If you need a laptop or internet, contact your child's school.
Haddii aad u baahan tahay laptop ama goobaha laga galo internetka, la xiriir iskuulka ilmahaagu dhigto.
If you need your contact information updated, contact your child's school or the Family Information Center at 615-259-4636.
Haddii aad u baahan tahay inaad saxdid macluumaadka lagugula soo xiriiro, la xiriir iskuulka ilmahaagu dhigto ama xarunta macluumaadka qoyska oo teleefonkeedu yahay 615-259-4636.
You are welcome to call us anytime if you need an interpreter or translator to assist you in communicating with your child's school.
Waxaad mar walba soo wici kartaa xafiiskayaga haddii aad u baahan tahay turjubaan ama afceliye kaa caawiya inaad u gudbisid isgaarsiinta iskuulka ilmahaagu dhigto.
The number is the same, 615-259-4636.
Lambarku waa isku mid, waana 615-259-4636.
If you need technology support in your language, the phone number is 615-259-8787.
Haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo tiknolojiga iyadoo la adeegsanayo afkaaga hooyo, waxaad soo wici kartaa teleefonkan 615-259-8787.
As always, if you need any support from us at the Office of English Learners, you can call us at 615-259-8608.
Sidaan horeba idinku sheegnay, haddii aad u baahatid wax caawimo ah, waxaad la soo xiriiri kartaa xafiiska ardayda baranaysa luqadda Ingiriiska oo teleefonkiisu yahay 615-259-86.
As we end our time together today, we know you may have some questions.
Maadaama aynu maanta ku soo gebagabaynay halkan bandhigeennii, waan ognahay inay jiraan su'aalo badan oo aad qabtid.
We would love for you to contact us.
Waxaanu jecel lahay inaad nala soo xiriirtid.
Our office phone number is 615-259-8608.
Teleefonka xafiiskayagu waa 615-259-8608.
You can also email us at eloffice@mnps.org.
Sidoo kale waxaad email noogu soo hagaajin kartaa cinwaankan eloffice@mnps.org.
If you have registration questions, you can email elreg@mnps.org.
Haddii aad qabtid su'aalo ku saabsan dhinaca diiwaangelinta, waxaad emailka noogu soo hagaajin kartaa cinwaankan elreg@mnps.org.
Thank you for joining us in our session, and we hope you have an amazing start to your school year.
Waxaanu kaaga mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gashan kalfadhigan ama kulankan. Waxaanu ku rajaynaynaa inaad heshid sanad dugsiyeed fiican.